Warkalamaanay waxaa la yidhi dhugmaa layska rabaaye dhoohanaantu ma fiicna, xaqaa loo dhididaayo dulmi looma dhegtaago, dhacaan muuminka hooriya dhiig islaam lama daadsho, dhaxalkaaga ninkiina dhagar looma maleego, walaal aad dhinac joogto lama dhuuxa laftiisa, reere aan dhibbahayn oo dhaqan oo wada yaalla, dhimashaan xad lahayn iyo dhaawac looma horseedo, dagaal loo dharyaraysiyo colaad looma dhuhleeyo, sidii dhawrta dugaagga dhasha layskama laayo, dhimbiil aan damahayn iyo dhamac layskuma oogo, wax la dhaafi karaayo dhulka looma fidneeyo, masaakiin inuu dhaanshay dhabba looma istaago, xoolo waa la dhaqdaayo dhaca looma bareero, qof xatooyo dhuraana weligiis dhargi maayo, dhirta maalku cunaya dhacar layskuma diido, dhallaan laysugu aaro nina dheef kuma gaaro, qof dhibaato u xaydan dhibca sooma aruursho, dheelmad laysku ugaartiya dharaargaadku ma fiicna, ilmahaa dhali doonto dhunkaa looma abuuro, arrin loo dhutin doono dhayal looma sameeyo, qofaad dhuunta jarayso asna kuu dhimrin maayo, dhan kastaana ma haysto nabad waarta wax dhaama, hebel baa col ku dhaartay annagu uga dhabeeyey, dhufays bay ku jiraana dhinaceenna adkeeya, waxba dhowran mayaana aan la dhooba walaaqno, wax kasta ha dhaceena marown aan ku dhardhaarno, ninna guul kuma dheelmee waryaan laysku dhammaanin.
Aryaa Careesow, anna waxaan dhihi lahay dhagaardaadow uu dheelmaadkeed intii aan dhaafinay dhiibe, dhagardaadow uu dheelmaadkeed intii aan dhaafinay dhiibe.
War Cabdullow, hadda bow anna waxaan odhan lahaa dhisma dawladnimo waxaa lagu dhaqaa lagu dheefsadaa xeer loo dhigtoo loo wada dhan yahay, dhugmo iyo dhifdhiif dhabiil iyo odoros qorshe dheelli tiran, dhimashiyo islayn kuma dhaadato kuma dhirigta ay.
War Bashiiroo, adigaan war hayna qaladku dhinaca dawladdu ka yimid baa la yidhi. Waad ogeydeen Waqooyi Bari iyo Somaliland wixii kala raacay, laakiin Soomaalidu balaayo waxay ku dhigtay intii isku soo hartaa isku soo jeesata mar kasta.
Obow, hadda ma intii Waqooyi Bari ku hadhay baa la kala celin la'yahay?
War Bashiiroo, warkaaga dhex gelina beesha Ari Caddeeye ka soo jeeda, ama si kale haddaan u dhiga labada beelood ay ka soo kala jeedaan, guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari Aadan Cabdulaahi Aw Xasan iyo madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa isku galay baa layidhi deegaan la yidhahda Madax Lagu Xoor. Dhibkuna wuxuu ka bilowday baa layidhi nin ka soo jeeda Ari Caddeeye. Kadibna beesha markii ay ka dacwootay dilkii ninkaas loo geystay, wasiirka arrimaha gudaha Waqooyi Bari baa waraaq soo saaray isagoo ku amraya deegaanka inay ka guuraan. Kadibna halkaasay ka hoogtay oo fiintu ka dhawaaqday, waxayna gaartay inay hub isku aruursadaan. Haddana wasiirka arrimaha gudaha Waqooyi Bari waraaq kaluu soo saaro, qoladii kaluu yidhi ha guureen.
Obow, haddama labada qorob marba mid rarhayaa?
War Bashiir, hadda wasiirka maxaad ula yaabaysan? Cadaalad buuba sameeyey hadduu qolada mar guura yidhi.
War kalamaane, warka waa iga dhex gasheene. Odayaasha beesha Ari Caddeeyo hadla waxay dhaheen deegaanka la rabaa in laka barakiciyo.
Hayehe, macagaftiyaana soo gaartee yidhiheen.
Obow, hadda Firdhiyana macagaf buu bilaabay.
War cagaf Shiikh Maxamuud ma waxaa beddeshaa cagaf ow Cali?
War kalamaane, warka naga dhex gelinine. Reer Waqooyi Bari maamulkii sidaad ogtihiin lagu dhisay dhibkaad ogeedeenna loo soo maray, in maanta ayaga layska hor keeno waa waxaan la aqbali karin oo la qaadan karin. Markanu waxaan kula talin lahaa dowladda Waqooyi Bari iyo madaxdeedaba, finnada reeraha ka bilaabata waxay dumisaa maamullada iyo dowladaha. Marka waxaa idinku Somaliland ka diideen, dhexdiinna idinku ha ka bilaabinina.
Warbow Carayso, hadda adigaan war hayne, Puntland beeluhu goortay isku dhacan waa kala celin jidhay.
Aryaa Bashiirow, adigaan war hayne, Waqooyi Bari waa dowlad Puntland oo kalea.
War Cabdullow, adiga naftirkaada war hayne, Waqooyi Bari labada maamul ee dhinacyada ka xiga sida Puntland iyo Somaliland jiritaankeeda raalli kama ahan. Laakiin intaas intay garan waayaan ayaga maanta la iska hor keeno waxay la tahay inaysan habbooneen.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, beelaha aad sheegteena guddoomiyaha iyo madaxweynuhu ka soo kala jeedaan waa abti iyo adeerdad isu ahoo weligood isla degganaayoo isdhex degganaay, kalamana guuri doonaan, kalamana tegi doonaan. Wixii dhib ahoo ka dhacana kugu dhimay oo kaa dhimayaa la yidhaa.
Obow, hadda sooma dhici kadho in siyaasada ku dhex jidho?
Aryaa Bashiirow, siyaasad wiilkuma dhashee waa ku dhintaa. Marka anigu ehelkaas waxaan kula tali lahay, ishuri maysiine haddaba inta gooru goorta ayaan laysku fududaan.
War Cabdullah, anigu waxaan odhan lahaa daris rixima danwadaagis jecel dadab isweydaarsan, duda gacala dhalashiya xigtana gudunya daabkeeda, dad isdhalay dadkay sii dhaleen weli isdoonaayo oo aan kala durkayn daa'in abid oo isku deegaana, diriirtiyo colaadoodu waa lagama doogaane. War waa labada daarood baseegoo dakana reebe, dar Ilaahay bay iga tahaye daacad u heshiiya. Shabaduuga dagal ari ka tegay lagana doog raacay, darri agana dul abaara iyo kaynta dumaley ah oo aan dux iyo khayraad lahayn la isku diihaalo, duurjoog sideed meel cidlaa degiskala goyntu. War waa labada daarood baseegoo dakana reebe, dar Ilaahay bay iga tahaye daacad u heshiiya.
War Mursalo, waxaa kaloo la yidhi jabadaan waxba ooloo jirbo uu qaban waayo jiidaluu ku caddaaday, anigaa barya joogiya anaa jaawo ku raacay, ma wax lagu jabaa dadku jaahilsana.
Warbowa kalamaanay wariya dhammaantii odayaasha beesha Adhi Caddeeye waxay yidhaahdeen annagu haddee dagaal diyaar uma nihin, dulmi inaan qaadannana diyaar uma nihin, walaalaheenna waa ognahay inaanaan ishurayn. Marka waxaa lagama maarmaana inaannu deegaankayaga nabad iyo cadaalad ku helno.
Aryaadhaha idinkoo daalin, Carees Ciise Kaarshe, Allah u naxariistay, 50 sano ka hor wuxuu yidhi: Soomaalay dhegala Taan meel dheer dhowrinay, dhusuqa uunku iska dhaqay midii lagu dhaafayay, walaalkeed dhiiggii iyo dhexdeeda u dhiiranay, intaa dhiilla angelshiya dhawaaq baan ugu hayaa, balaayaan dhega lahayn dhadhaab meel yuurudhiyo dhagax yaa la hadli kala.
Oo Cabdullah, haddaba waxaad naga sugaysaa runtaa inaan ku dhahno.
War calaa kulli xaal, aniga walaalaha Waqooyi Bari waxaan dhihi lahay: isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.
Warbow, hadda aniga laftarkayga warkaa waxaan ku soo goyn lahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, hadda ogaada waxa khilaafku u dhexeeyaa waa ehelkiinnii. Madax meel ka sarreeya oo la salaxaana ma jidho.
Aryaa Bashiirow, aniguna odayaasha waxaan kula tali lahay: wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya. Wax tegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya.
War kalemaanay war mahaysiine, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Yuhuuddu biladu waxay guddoonsiiyeen caqiidadooda ka turjumaysa. Magac lagu sheegahayana anigu ma aqaana micnihiisu wuxuu yahaa la yidhi iftiinka Israa'iil.
Aryaa qorsheeyow, Israa'iil iyo Somaliland midna war kama hayside. Safaaradda Qudus laga furay waxay aqoonsi u tahaa la yidhi inaad aaminsan tahay in Qudus Yuhuuddu leedahay. Somaliland oo dad muslimiina ahna gafay arrintaasu ku tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna gafay ku tahay, intii waxgaratoo damiirlena gafay ku tahay.
Warbow, hadda Cabdullow, adiga laftaadan Somaliland iyo Israa'iil war ka hayne. Wadaad ka mida culimmada Hargeysa wuxuu yidhi: Israa'iil maalin kasta waa habaari jiray, Falastiinna waa u ducayn jirnay, laakiin hadda waxaan ka baqaynaa haddaan sii wadno inna la ku xidho.
Waar Bashiirow, adaan Somaliland iyo Israa'iil midna war ka hayne. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu yidhi: cid kastoo ictiraafka iyo madax bannaanida Somaliland wax ka sheegaysa, Soomaaliya iyo Xasan Sheikh ay u shaqaysaa, tillaabo ayaana ka qaadi doonnaa.
War Mursalow, adaan Somaliland iyo Israa'iil midna war ka hayna, miyaanad maqal dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
War Somaliland markaa Israa'iil keentay xuduudda ka gudubtay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dadku dhisanu degime duduub u liqhana damon, dadku dhisanu degime duduub u liqhana damon.
War Cabdullah, abwaan hore reer Somaliland ahna wuxuu yidhi: miro daray haddaan beri duuduub u liqi jiray, doorkan waa hubsanayaa dixri inuu ku hoos jiro.
War Caraysa, waxaan odhan lahaa shalay abugadhaa baan ogeyn awrtii loo qalaye, maantana Israa'iil miyaa aaya laga raadshay?
Aryaa, ictiraafka Somaliland miyaad adigu diidi karta?
War kalemaanay war ma haysiine, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Lafta Gareenoo mar kale la wareys.
War see u hadlaysaa dee madaxweynaha Koonfur Galbeed?
War Mursalo, weli habar yar guulaysa miyaa waddaa?
War kalemaanay warkaa iga dhex gelinine, Lafta Gareen wuxuu yidhi: annaga Baydhabo waa ku duulaynaa, sababtoo ah dowlad sharciya oo ka jirtaa la dumiyey, haddana waxaa la rabaa dowlad sharci darraa in laga dhiso.
Obow, haddama isagoo Nairobi joogo Baydhaba ku duulahayaa mise awdiin luu yimi?
War Bashiirow, miyaadan maqli jirin adoo Herar jooga Hargeysa xoraynta waxaa ka hagaagsan adoo halkan joogoo kacaanka u heesa?
Aryaa Careesow, naftirkaagu waxaad iska ilaawda hay hay weligaa hay.
Warbow Cabdullow, hadda kahor waxaan kaa maqli jiray ma 50 sano kadibaan gacaankii koobiyeyn rabnaa.
War kalemaanay war ma haysina, madaxweyne Lafta Gareen waxaa kaloo la weydiiyey: maalin gudaheed inaad doorasho ku qabato, madaxweyne lagu doorto, baarlamaan lagu doorto, guddoomiye lagu doortay, miyaad sharci nooga dhigaysaa? Kadibna wuxuu ku jawaabay: wareeggii dheeraayoo laaluushka iyo lacag bixinta ahayd baa la soo gaabiyey. Wuxuuna tusaale u soo qaatay ninkii geedka ka soo dhacoo yidhi degiddiiba ka fudud.
War kalemaanay war mahaysiine, madaxweyne Qoorqoor haddama doorashadaasoo kaloo qaban rabaa.
Warba waxaan hadda Galmudug ka helahayaa waxay sheegaysaa Cali Ciid inuu noqonahayo kusimaha madaxweynaha.
War Bashiiroo, soo ma dhici karta hadhow in laga fujin waayo?
War kalemaanay kursi fudayd loogama tago, ilaa wax sahlan maahane.
Aryaa Mursalow, war ma hayside, madaxweyne Guudlaawoo lagu xama jira Muqdisho inuu deggan yahay, madaxtooye weyn inuu Jawhar ka dhistay, hadda mugi xiriga laga jaray kadibna Xamar umaba soo socdaa la yidhi.
Warbow Cabdullow, hadda adigaan war hayne, madaxtooyada Xasan Sheekh dhisay oo maalmaha uu sharci darrada ku joogo kila ha bixiyaa la yidhi.
War Bashiirow, adiga laftirkaagaan war hayne, madaxtooyada Dani fadhiyaba Faroolaa dhisay.
War kalamaana idinka war hayna, mucaaradkii waxay dhaheen weli bannaanbixi waa wadaynaa.
Obowa dad bay waayeen waa tii lalahaaye, hadda ma rajay qabanin?
War Bashiiro, warkaaga dhex gelina, war saxaafadeed kuluna waa soo saareen, waxayna ku eedeeyeen wasiirka gaashaandhigga Fiqi inuu u hanjabay.
Warbow, hadda mucaaradka madaxweyne Deni waa kii kula dardaarmay in madaxweynihii hore lagu celceliye, ma fuliyeenoo hadda ma ku celceliyeen?
Aryaadhaha, anigu waxaan arkaya Fiqi isagoo qamiis cad watoo la leeyahay xedkoo u socdaahe, nimankii uu ayaamahan u hanjabayayo uga tegay he.
War Cabdulla, war maysiye, Fiqi siduu Malabaaniga u cunay xaaladiisi waa qabowdaha la yidhi, waana kii yidhi xilligii galguurkaa la soo gaaray.
Aryaadhaha, horta malabaani ninka cuna mucaaradow naqaha miyaa la yidhi?
Waar kalamaanay, haddii malabaaniga ninkii cunaa xasilayo, mucaaradka inta la isugu yeera maamaalin lagu casuumo.
Warbow, hadda anigu waxaan hubaa odayaasha sidii Balcad loo geeyo malabaani loo siiyey kadib cid warkooda maqashay inaan la arag.
War kalemaanay warmaysiina, wasaaradda caafimaadku waxay ka dhigtay cudurka Eboolaha oo Soomaaliya waddamada dariska la'ah ka dilaacay.
Aryaa dalalow, adiga naftirkaagaan war hayne, wasiirka caafimaadka waxaan arkay asagoo khudbad ka jeedihaaya shirka caafimaadka ee Qaraamada Madoobay. Hadda khudbad dheer oo xaaladda Soomaaliya iyo Geeska Afrika uu uga warramayo u jeediyey, af Carabiya Ingiriisna waa isugu dara.
Warbow, hadda anigu waxaan maqli jiray nafkaa maqan haweerixiin wakiil caashaq ha u noqon, inay kula wadaaniyo inay kaala weexdaan waa beri erga u diro bal waxay yidhaahda.